I'm not waiting for limbs, Sheila, to stand in front of the gates of hell and redirect traffic. I'm not waiting for limbs before I can actually have my soul saved, my heart healed, and my mind renewed. When you don't get a miracle, you can still be one.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, meel walbo dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa aniga oo Carafaad Siciid. Haddii ay tahay marka ay kugu horeyso, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, siina share garayso si uu u gaadho asxaab fara badan. Markasta ood muuqaalka like saartana oo markasta uu dad badan gaarayo. Maanta waxaan rabaa in yar oo ka mid ah sheekooyinkeenii inaan nooga sheekeeyo. Sidaad aragtaan ninkan, waad aragtaan ninkan asalkiisu waxa uu kasoo jeedaa Australia, dhalashadiisuna waa Australian, laakiin haddeer haysta baasaboor Maraykan ah oo markaas ay ka turjumayso inuu yahay muwaadin Maraykan ah. Ninkani waxa uu ku dhashay ama caloosha hooyadii kaga soo baxay isagoo gacmo iyo lugo la'aana. Xanuunkana magaciisa waxaa la yidhahdaa tetra, ilaahayna naguma keeno. Hase ahaatee markii uu gaaray 5 sano ayaa la geeyey iskuul. Iskuulkii markii la geeyey, waanad ogtihiin sideena bannaan waxaa jira dad badan oo inaga inaga mid ah oo qaarkood ay xun yihiin oo qofkaa markaa dhibaatada haysata ama baahida haysata ku caaya. Waxa uu la kulmay caqabado fara badan oo inta badan lagu caayayo lahaa, waxaa tahay qof bilaa gacmaha, waxaa tahay qof bilaa luga ah. Yacnihii taasina waxa ay u keentay emotion fara badan iyo inuu dareemo dhibaatooyin aad u fara badan oo aan xisaab lahayn. Markaas waxa uu marar badan isku dayey inuu isdilo, wax ka badan 10 jeer baa la yidhaahdaa inuu isdilo oo uu dabaq iska soo tuuro. Hase ahaatee wuu u suuroobi weyday inuu isdilo. Ugu dambeyntii waxa uu go'aansaday in aanay naafanimadiisu ka reebin hayaankiisa nololeed ama hamiga qalbigiisa ka dhex guuxaya. Waxa uu isla markiiba bilaabay ama durbadiiba bilaabay inuu qubayska barto, sida loo qubaysto. Waxaa kaloo uu ku xejiyey inuu wax qoro. Waxaa kaloo uu bilaabay inuu barto dabaasha ama qaabka loo dabaasho. Sidoo kale waxa uu ciyaari jiray ciyaaraha goloofiska ah. Markii dambena waxa uu aasaasay hay'adda la magac baxday Life Without Limits, yacnihii nolosha aan dhammaadka lahayn ama nolosha aan xaduudka lahayn. Taasna waxay u suuragelisay markii dambe inuu sameeyo socdaallo aada u fara badan, taasoo la sheegay inuu wadamo badan ka qabtay shirar jaraa'id ama bulshada la isugu keenay. Waxaana uu noqday afhayeen oo hadla dadka baahiyaha gaarka qaba ama dhiirigeliyaba. Waxaana la yidhaahdaa ilaa ku dhowaad 80 meelood ilaa 70 meelood ayuu kasoo jeediyo caalamka ka mida bandhigyo. Madaxda caalamka kuwii ugu waaweynaa ee waqtiyadaas hayay xilalkana qaarkood dad badan ayuu la kulmay baa la yidhaahdaa, oo isaga uu u noqday motivation si ay ugu sii dhiirigeliyaan hayaanka nololeed ee uu hayo. Hay'adiisaas waxa ay inta badan dhiirigelisaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka xitaa caadiga. Waxaana uu hadda yahay aabbe laba ciyaala haysta iyo xaas. Dhalashadiisuna waa sidaan hore idinku sheego, waxa uu haystaa dhalashada Maraykanka. Haddaba su-aasha taallaa waxay tahay, wuxuu uu leeyahay oraah ah: "Jirkaagu kaama xadidayo hamiga aad nolosha ka leedahay iyo inaad nolol qurux badan lahaato." Oraahdaasi waa oraah caan ah oo uu marar badan isticmaalo, inta ugu badanna uu sameeyo meel walba uu joogo. Waxaana uu sameeyaa inta badan uu ka qayb galaa bandhigyada. Maanta waa nin adduunka oo dhan laga yaqaano. Dhibaatada haysatay iyo duruufta haysatay iyo baahida haysay ee markaas gacmo la'aanta iyo lug la'aanta kama aysan reebin inuu noloshiisa wax qabsado. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa baabuurtiisa qaarkood isagaa uu wata oo ka haysta. Ninkaas noloshiisa oo dhan waxa bedelay laba farood oo yaryar oo dhinaciisa lugtiisa bidix, halkii lugta bidix ay kasoo bixi lahayd kaga taalo. Taasaana uu wax ku qoraa, muxuu ahay tane, waxyaalo badan ku qabsadaa. Sidoo kale waana horeyna waa idigu sheegay, waa aabbe laba ciyaala iyo xaaskiisii. Waxaana uu ku nool yahay nolol aada u qurux badan. Haddaba markii sheekadaas aynu isla eegna aniga iyo idinkuba, yacni waxaa jira mararka qaar dad lixaadkoodu u dhammaystiran yahay, lugahoodii lixdoodii lixaadna Alla subxaana watacaala u dhammaystiray, haddana aan nolosha wax arrina ka haynin, wax macno oo buuran oo maaragtay mugla ah aan ku lahayn. Taasi waxay caddaynaysaa in nolosha aad yool ka lahaatid. Haddii noloshaada aad go'aansato meesha u wanaagsan inaad adigu raadin karto, inkasta oo nolosha duruufo badan tahay, markii aad raadinaysid yool caqabado badan oo nolosha ka mid ay kaa hor imaanayaan, duruufo badan oo nolosha ka mid ay kaa hor imaanayaan. Hadda aniga muuqaalkan idiin soo duubay, waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda aan idiin soo duubay muuqaalo lamid inaan waa hore ay ugu dambeysay inaan soo duubo ama aan soo dhigo. Taasna waxay caddaynaysaa qof kasta oo bini aadana duruuf u gooniya inaysan jirto. Hadda ha yeeshee, hase ahaatee, yoolkaaga marnaba waa inaanad ka hadhin oo aad yoolkaaga ku dhaqaaqdo. Haddaba taa macnaheedu.
Jidhka caqabadaha kaa haysta ama noloshaada duruufaha ku haysta, hamiga aad maskaxdaada ku haysid ayaa ka weyn. Marka haddii maskaxdaada iyo niyadaadu ay san yihiin, waxaa hubaala inaad wax walba adigu qaban karto, wax walbana aad bedeli karto, wax walbana aad samayn karto. Laanna sababtoo ah meesha laga naafoobo, haddii aad ka niyad jabto ama aad nolosha ka dhacdana aad ka dhacaysaa waa halkan. Haddii halkani ay kuu fayowdahay, waa hubaal nolosha wax uun waad qaban kartaa. Hadda waayo ninkan tusaalaha dhow aan idinku sheegayo, ninkan aad aragtaan wax luga ah iyo wax gacmaa mid toonana male. Haddana saasoo ay tahay, waa maanta waa nin u ololeeya ama u hadla dadka baahiyaha gaarka qaba ee adduunka oo dhan ku nool. Haddaba taas maxay caddaynaysaa? Yacni meesha wax laga qabto waa qalbiga iyo maskaxda. Haddii labadaasba ay si saxa aad u fahantood uga faa'iidaysato, hubaal waxaa noqonaysaa qof meelo badan gaara oo nolosha guulaysta. Haddaba marka koowaad markaan idin leeyahay wax qabsada, ha ka tegin xadhigga Alle subxaana wa tacaala aada la leedahay. Taas xooji, waa qodobka koowaad ee nolosha ka mid ah. Alle subxaana wa tacaala laba shay buu qofka bini aadanka siiya, waana labada ugu qiimaha badan. Kow waa islaamnimada, ka labaadna waa caafimaadka. Haddii aad noloshii labadaaba hayso, meeshaad doontid joog, nolosha fursado badan waad heli kartaa oo aad nolosha wax kaga bedesho. Haddaba waxa ugu muhiimsan baa waxay tahay, maxaa kaa hortaagan in aad noloshaada adigu bedesho? Waayo go'aankaaga nolosha adigaa leh inaad bedesho. Haddii aanad adigu go'aansan inaad noloshaada bedesho, cid bedelaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka isku day mar walbaba inaad adiguna ahaato kan naftiisa iyo noloshiisaba ka mas'uulka ah. Naftaada adigaa mas'uulka ah, waayo sababtoo ah cid kale oo naftaada mas'uul ka ah ma jirto. Maanta haddaan anigu ku imaado ku rahdo nolosha bedel, saan samaysan yeel, ma bedelaysid. Laakiin adigu markii aad go'aansato waa midda koowaad ee aad bedelaysid. Haddaba marka koowaad waxaan ku leeyahay Alla subxaana wa tacaala kaasho. Marka labaad, shaygii ugu qaalisanaa ee Alla subxaana wa tacaala qof hadiyad u siiyo waa caafimaadka. Caafimaadna waad haysataa. Isku day marar badan inaad noloshaada hore u dhaqaajiso. Tan kale xigta, aniga iyo adigaba waxaan leeyahay, maxay naga hortaagan inaan nafteenna horumar u raadino? Haddaba waa inaan maanta bilownaa sidaan aniga iyo adigu ugu dhaqaaqi lahayn. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sii share garayso si uu asxaab badan u gaaro. Markastood muuqaalka like saartana waa mar walba dad badan gaaray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal.